Waxaan uga barannay kulamada derbiga ee saaxirada cawska cagaaran inaanu ku daawanno is arag adag dhammaan garoomadeeda. Si kastoo horyaallada herarkooda u kala duwan yahay, sawaxanka qaylada iyo carada derbiyada, waalida Clasico iyo habeenada waara ee Champions League, kooxi waxay gacanta ku hayn kartaa tartan laga dhigo waddankeeda sannado xiriiran ay ku guulaysan kartaa, sida Bavaria, naadiga PSG iyo kuwa la midka. Laakiin haddana inaad hor istaagtid oo aad wajahdid qaaraddan, waxaa kugu waajibay inaad haatid Real Madrid ama kooxdhan sannado indhibicay kaa sarrayso, oo weliba xitaa aad u dagaalantid tartan kasta, weliba aad hamisid afar koob, waa inaad ahaataa naadiga Liverpool. Finalka riyada ee la wada sugayo ee Los Blancos iyo Reds maaha keliya final u dhexeeya laba camaaliq oo Yuruba. Naadiga Real Madrid waxay difaacanaysaa carshigeeda tartanka ay ugu jeceshahay, halka Liverpool ay difaacayso qaaraddan. Qaadashada koobkan 14aad ee naadiga Real Madrid waxay ka dhigan tahay inay barbaraynayso waddanka ugu badan ee naadiyadiisu koobkan ku guulaystay. Waxay naadiyada Ingiriisku ay qaadeen koobka UEFA Champions League tiro 14 koob marka laga hadlayo dhammaantood, halka Talyaaniga midda ugu badan ee AC Milan laga sara mari doono labalaab. Ama gudaha waddanka Spain waxay xaqiijin doonaan kadib koobkoodii 14aad koodii sideedaad ee casrigii ugu dambeeyey. Sidoo kale labalaab ayay ka sara mari doonaan tan ugu dhow naadiga Barcelona. Halkaasi kuma eka, sidoo kale Karim Benzema, Toni Kroos, Casemiro, Carvajal, Bale iyo Modric lagu daray Isco waxay la ballansan yihiin koobkoodii shanaad ee Champions League, taasoo ka dhigan inay isbarbartaagi doonaan tirada Champions League ee Barcelona ku guulaysatay taariikhdeeda, halka ay ka badan doonaan naadi kasta intii lagu guda jiray casriga cusub. Tani waxayna soo xasuusinaysaa orahdii ahayd "Waxaa jira naadiyo iyo Real Madrid". Merengue ma wajihi doonto Reds keliya haddii jamaahiirta Liverpool ay ku heesaan "You will never walk alone". Qaaradda duqda waqooyi iyo Koonfur, bariya galbeed waxaa looga hadaaqi doonaa ciyaarta finalka Champions League ka hor: "Liverpool, keliga ma ahaan doontid." Labada naadi ayaa ah kuwa awood xooggan iyo tayo lagu daray xidigo cajiib ay ku hubaysan yihiin. Waxay labaduba challenge adag ka dhigteen midba midka kale inay legdi doonto. Imaa Liverpool challengegeeda cusub waxaa sare u qaaday Salaax, isagoo ku hanjabay argudasho, laakiin jawaab celinta Real Madrid waxay ahayd deganaansho ka horreeya duufaan. Caawa ayaa la xadidi doonaa cidda aakhirka farxi doonta iyo weliba cidda guuldarraysan doonta. Yaase heli doona kaalinta labaad oo la dhihi doonaa malxiisaddu waxay ahayd taa, isla markaana waxay heshay sharaftii ka qaybgalka kaalinta labaad? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarintenaga mudan. Markana waxaan raacin doonaa falanqaynta kulanka xiisaha badan ee Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan waxaad ogaataa horta adiga inaad ka hadlaysid koob UEFA Champions League. Macnaha waxaan ka hadlaynaa 19 koob oo Champions League ayaa final ka yaalla, macnaha laba kooxood oo iyagu tartankan u soo dagaalay, 19 jeerna ku guulaystay marka la isku daro tirada ay haystaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, tirada usoo dagaalantay ee tiraday ku guulaysatay waa rikoor cajiib oo finalada, gaar ahaan casrigii ugu dambeeyey oo magacan Champions League inta la bixiyo laga bedelay magacii hore koobka koobabka Yurub, waxay ku guulaysatay toddoba jeer baa la tilmaamaya. Finalka way tageen, way wada qaadanayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Macnaha naadiga kubadda cagta Real Madrid mar haddii finalka ay tagto magacan cusub ama casrigii ugu dambeeyey, way qaadaysaa oo kuma guuldaroonayso, oo wax aada u halis badan. Laakiin markaad eegtid naadiga kubadda cagta Real Madrid, waa markii ugu horreysay final la arkayo iyadoo aan loo saadaalinayn guusha ama leeyahay amay kooxda Real Madrid ku aadin Liverpool. Macnaha waxaan ula jeedaa finalka horta 50-50 ayaa laga hadlaya, waa 50-50. Laakiin markaad aragtid xidigaha tayadoodu ama duruufta labada kooxood, dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka dhaawacan ninkii Fabinho iyo weliba ninkii Alcantara. Shalay toole bayaan ay soo saartay naadigu waxay sheegtay xidigaha inay fiican yihiin, isla markaana garoonka ay tegi doonaan. Lama hubo inuu kusoo bilaabi doono ama xitaa keydka uu gelin doono ninkii Jurgen Klopp. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Heerka dhaawacooda uu gaarsiisan yahay, tirada markaasi averageka ay gaarsiisanta in lagu soo bilaabo, ama xitaa dhaawacoodu sidee saameyn ugu yeelan karaya, waa wax laga baqaya, islamarkaana mushkilad ku noqon karaysa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid markaan ka hadlayno waqti xaadirkan, tay ahaan xidigahoodu farqi baa u dhexeeya. Markaad aragtid qadka dhexe difaaca ama markaasi waa ka hadlayna haddaad tidhaahdeed, waxa uu jooga Van Dijk iyo weliba Ibrahima Konate. Markaad aragtid way ka fiican, difaaca ugu fiican caalamka ayaa lagu tilmaamaya Virgil waqti xaadirkan. Laa Militao walaa Alaba walaa xitaa Nacho. Macnaha difaaca waxaad ka hadlaysaa nadiga markaa Liverpool baad siinaysaa. Nadiga kubadda cagta iyadu markaas Real Madrid difaaceedu noocoma waa la eegayaa. Dambeedyada markaad ka hadlaysid, Liverpool waxay ku hubaysan tahay xidigaha ugu fiican, Arnold iyo weliba ninkii kale cajiibka ahaa, waad garan karaysaa. Marka la eego qadka dhex haddaad timaadid, halkan ayaa farqiga imanaya. Dabcan Liverpool noocuma meel bay ku fiican yihin, laakiin tayo marka laga hadlayo ama jawda, nadiga kubadda cagta Madrid baa qadkeeda dhexe qaadanaysaa. Waan ogahay inay da' yihiin Kroos iyo weliba Modric, laakiin haddana waxay awoodaan ilbiriqsi barkii inay ciyaarta ku bedelaan. Xidigo unbelievable, isla markaana mustawahoodu cajiib uu yahay. Waxaad garan karaysaa markaasi in wax walba iyagu ay samayn karayaan. Marka laga hadlayo ilbiriqsiyada ay garoon ku jiraan, waxay awoodaan in markaasi iyadoo xaalku ku xun yahay hal taabasho, hal baas ciyaartu ay ku bedeli karayaan. Waa sababta loo leeyahay tayaday leeyihin. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool weerarkeedu waad garan karaysaa, waa cajiib. Markaasi garbaha noocma Vinicius oo kale ayaa la qaadanaya garabka Diaz, inkastoo uu dadaalayo. Salah waa laacibka dhanka midigta isagaa ku xoogan. Weerarka afka hore waxaad siinaysaa Real Madrid oo Benzema. Dabcan waa saas, laakiin anigu waxaan eegayaa mushkilad baan arkaa oo Liverpool dhexdooda ah. Liverpool dhinaca xoogan waa la dhahayaa oo sax, laakiin markaad aragtid mushkilad baan dareemaya. Waa markii ugu horreysay ee Liverpool la leeyahay Ballon d'Orka laba xidig oo markaasi Liverpool waa u sharaxan, isla markaana qaadi karaya. Salax waad ogtiin imkaaniyaad iyo mawjad iclaami buu leeyahay. Markaad aragtid Sadio Mane lafsadiisu mushkilad baa markaas isagu ka haysta dhanka, laakiin haddana wuxuu xulkiisa geeyey finalka, finalada marka la eego koobka dunida, wuxuu geeyey qaramadii qaaradda Yurub uu u qaaday, wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo weliba ay adag tahay in la helo, isla markaana ay gaaraan marka la eego xidigaha kale. Waana sababta keenaysa markaas xidigii ugu horreeyey muddo 30 sano kadib in Afrikaan la siiyo Ballon d'Orka isagu noqon karayo. Waana sababta leeyahay Ballon d'Orka ninka ha la siiyo. Okay, marka sidaas leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa haysta markaasi cadaadis, sababtoo labada xidigba waxay rabaan finalka inay isu muujiyaan. Midkii finalka isku muujiya, Salax iyo weliba Mane, waa labada xidig ee ku tartamay Ballon d'Orka, Karim Benzemana uu kaga horeeyo. Marka si xidigaa loogu cariiriyo, mid kastaba waa inuu wax wanaagsan sameeyaa. Marka aan dib u xusuusanno marka ku guulaysigii marka kabta dahabka siday ugu tartami jireen, waad arki jirtay. Maxay keeni karaysaa marka mid kastaba naftiisa inuu u dadaalo beddelkeeda halkii naadiga loo dadaali lahaa? Taa horta meesha waa ku jirtaa. Laga yaabay dadka qaar dareenkooda inaysan kusii jeedin, laakiin waa wax jira oo marka caqabadeeda leh. Okay, markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Liverpool, waxaad ogaataa horta kulankan isagu inuu noqon doono mid cajiiba, kulan lagu raaxaysan doono, taageerayaasha dhan wada daawan doono, unbelievable. Laakiin midda laga hadlayo farqiga naadiga kubadda cagta Real Madrid qadkeeda dhexe iyo weliba markaasi Liverpool, Liverpool qadkeeda dhexe waxuu yahay mid markaasi hal arrin ku fiican. Arrinta ku fiican waxay tahay awoodda jir ahaaneed kooxdu. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Liverpool, kubaddeeda qaab bay ku wanaagsan tahay, cagsiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Okay, Liverpool waxaad arkaysaa inay kooxda cadaadinayso, pressing ay ku samaynayaan, chance aysan siinaynin, build upka ay kala dagaalamayaan, oo weliba xitaa wax walba ay ku samaynayaan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay lafsadeedu way ciyaaraysaa. Oo sidee bay u ciyaaraysaa? Way ciyaari doontaa kubadaha dhaadheer. Waxaad arki kartaa in mar walbo lasoo cadaadiyo ay ka faa'iidaysan karayaan xidigaha cajiibka ee markaasi Modric iyo Kroos. Waa labada xidig ee markaasi diiradda hadda la saarayo, in badan la eegayo sida waxay u samayn karayaan, sida markaasi dee juhdigooda markaa ay uga faa'iidaysan karayaan xidigaha kale. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Madrid haddii lagala dagaalamo kubadda dhisideedu, mushkilad bay wajahayaan, gaar ahaan labada xidig ee Modric iyo Kroos. Haddii xidigahaasi ay chance iyagu la siin waayo oo Liverpool ay cunaqabatayso, Liverpool way dhibaatoon doontaa Madrid, sababtoo ah Courtois maha Ederson oo lugtiisa kuma ciyaari kara, walaa Neuer, Militao ma fiicna oo dhankaasi ma gaarsiisan. Waad arkayseen wixii ka dhacayay City iyo Chelsea, sida markaa u dhibaatoonayeen mar walba ay rabaan markaa Madrid inay kubadda soo dhisaan. Okay, mar walba ay bartamaha keenaan, mushkilad bay wajahayeen. In ka badan hal jeer ayaad arkayseen inay dhibaatoonayeen. Okay, Halkan waa in markaasi Madrid ay lafsadeedu ay ka fakartaa xidiga Casemiro lafsadiisa build up ma samayn karayo. Sidaas daraaddeed Modric iyo weliba markaasi xidiga Kroos waa in mustawahooda ugu wanaagsan build upka iyagu ay ku caawiyaan. Okay, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaad ogtihiin markaasi naadiyada Spain finalada markay yimaadaan iyagu way ku guulaystaan markay naadi Ingiriis wajahayaan. Ha, tii ugu dambeysay Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi ayaa wada ciyaaray Real Madrid iyo Liverpool, waa laga qaaday Liverpool. Barcelona iyo weliba markaasi laba jeer aad aragtay Man United, labaduba waa laga qaaday. Marka la eego naadiyada Ingiriiska, ha weliba xitaa mar walba ay wajahayaan, weliba Paris waxaa leeyahay Spain aad bay ugu xoogan yihiin. Markaad aragtid sanadihii ugu dambeeyey, raadi naadi kastoo Ingiriis oo Arsenal iyo Barcelona fiiri, waa laga qaaday Arsenal. Barcelona iyo Man United waad arkayseen wixii ku dhaco, waad arkayseen. Inta badan markaasi naadiyada Ingiriisku finalka markay tagaan naadiga Spain wajahayaan, Spainku ayaa markaas sanadihii ugu dambeeyey guuleysanayay. Waa halis kaloo markaasi Liverpool loo leeyahay, waa loo yaabaa, laakiin rekoor waa iska rekoor, waa taariikh. Laakiin garoonka gudihiisa Liverpool shax xoogan bay ku haystaa, laakiin saamaynta xidigaha dhaawacyada iyaduna waa la eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay eegi doontaa xidigooda weerarka ee Vinicius Junior. Imtixaan adag baa u yaalla xidiga Arnold. Mar walba uu rabo isagu inuu weerarka soo aado, mushkilad buu wajahayaa, maxaa yeelay xidig orod badan baad garanaysaa, difaaciyanna waad ogtihiin 100% maaha Arnold. Vinicius Junior waa imtixaanka ugu adag. Hadday ku guulaysato Liverpool xidiga Vinicius, dabcan way guulaysanaysaa, laakiin say u guulaysanaysaa maaha Arnold inaa u dhiibta keliya, ka manduumad, ka koox ahaan ilaalinta xidigaasi. Laakiin xidiga inaa ilaaliso waxaa ka horeysa in Benzema aad xakamaysid, inaadan chance siinin, inaadan u ogolaan wax walba inuu sameeyo, inaad cunaqabataysid, in marka mushkilad kasta oo isagu uu u iman lahayd in markaasi ama kubadda ay soo gaari lahayd oo kugu abuuri lahaa inaad ka hortagtid. Taasina waxayna siinaysaa marka inaanu aragno ciyaar xiiso badan oo taktiikiyan labada macalin ay u ciyaari doonaan. Dabcan Klopp waxaad arkaysaa macalin cabqari inuu yahay. Waxaad arkaysaa hadda markaas xidigaha in uu wanaajiyo kubadda, kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka noqdaan, laadadka, karoosyada iyo weliba xitaa waxaan ka hadlaynaa karoosye. Marka waa naadi aad u halis badan garbaha markay timaado. Rodrigo ka hadlayay wuxuu yidhi aad bay ugu xoogayiin garbaha marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed waxaad ogtihiin xidiga Militao inuusan ku wanaagsanayn kubadaha madaxa, mushkilad buu wajihi doonaa halkan. Cagsiga lafsadeedu, qiyaas xidiga markaasi Benzema goosh oo ku jira bokiska oo fursad barkeed u baahan, horumar weyn buu sameeyey ninkan. Macnaha la Van Dijk walaa xitaa markaasi Konate wuxuu u baahan yahay markaa Klopp wiilashiisu 100% inay ku jiraan si xidigan u celiyaan, waana muhiim. Waa xidig soo baxaya, aadan garanayn goosha halka uu ka dhalinayo, waa cajiib, waa xidig dilaa ah. Vinicius lafsadiisu aad buu u dhibaatoon doonaa marka la eego haddii Liverpool ay ka manduumad ahaan u wajahdo, gaar ahaan Henderson dhinaciisu waa inuu soo caawiya xidigaasi Robertson. Dabcan imtixaan adag baa u yaalla marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu saas bay noqon doontaa Liverpool, laakiin lafsadeedu Militao kubadaha marka dhaadheer mashaakil buu isagu ku qabaa. Sidoo kale xidiga markaasi Carvajal isaguna mushkilad buu wajahaya. Luis Diaz waxaad garan karaysaa, Salah lafsadiisu. Dabcan Real Madrid hal mid waa inay markaasi ka digtoonaataa, inay cadaadiso markaasi, in ay kubadda meel dheer gaarsiiso, inay wax walba iyadoo ay ka samayso cadaadinayso, difaaciyan ay soo baxaan, taasoo markaa mushkilad ku noqon doonta, sababtoo ah mar walba masaaxatiisid Liverpool waa ku dhibaatoonaysaa. Weliba xitaa counter attack aad bay ugu fiican yihiin. Waa in si miisaaman aad markaa u cadaadin karaysa. Haddaad cadaadinaysid 15-ka daqiiqa ugu horreeyo kale aad nasatid, 10 daqiiqa, 30 daqiiqa markay gaarto 5 daqiiqa aad cadaadisid, macnaha heer heer inay noqoto, laakiin tartiib tartiib. Laakiin hal mar aad cadaadinaya 90-ka daqiiqo, juhdi adag baad bixinaysaa. Tanina waa Liverpool, markay masaaxa hesho xidigo orod badan bay haystaan, waana kugu dilayaan. Liverpool inaad rabto haddaad ka adkaatay aad rabtid, waa inaasan siinin masaaxooyin, waa inaad kala dagaalantaa, wax walbana aad u samaysaa sidii jaaniskaad ugu yarayn lahayd. Liverpool caawa ciyaarteedu ma sahlana, laga yaaba inaad aragtaan natiijo 2 gool iyo gool ah ama 2-0 oo kale ah. Adigu natiijada caawa bal qiyaas, maxaad dhihi lahayd? Imaan adiga kubadda cagta Bavaria aad bay ugu horeysaa baa leeyahay xidiga cajiibka Mane. Waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a xidigaha cajiibka mustawaha wanaagsan soo muujinaya nadiga kubadda cagta Liverpool. Shalay tole shabakada L'Équipe waxay sheegtayba in heshiiska afka qarka loo saaran yahay, macnaha heshiis laacibkan in lagala heshiiyo markaas laga yaabo xitaa Champions League kadib in loo yimaado la yidhahdo Liverpool nasiya xidigan, fartaan idinka saaraynaa wixii lacag aad rabtaane, ama laga yaabo xilaareedka si bilaash inay ku qaataan. Marka laacibkan kooxaha weyn baa raadinaya, PSG, naadiga Real Madrid iyo weliba xitaa Barcelona iyo kuwo kaleba aad loogu soo darinaya, laakiin Bavaria ayaa noqonaysa naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa Sadio Mane. Ima Raphinha wuxuu ku dhowaanayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Barcelona inay noqon doonto halka uu isagu wajihi doono laacibkan, isla markaana Leeds isagu ka tegi doono oo safka uu aadi doono. Xoguhu waxay sheegayaan lagala heshiin doono ilaa iyo 35 milyan, 40 milyan dalab sidaas inay diyaarinayso Barcelona, isla markaana xogaa lacag ay ku dari doonaan. Waan arki doonaa, waxyaabo badan oo xiiso badan baa jira oo maalmaha soo aadan aan ogaan doono. Aad buu sii share garee saaxiibadin.
La wadaaga. Salaam.